Wariye Maxamuud Xasan Xaaji Cumar oo ay soo wada shaqeeyeen Axmed Ismaaciil Samatare ayaa ku eedeeyey in uu dhiilooyin ka dhex wado bulshada degan gobolada waqooyi iyo kuwa Puntland oo ah goobtii uu kusoo koray. Waxa uu sheegay in hadalkiisu uu noqonayo mid waxyeelaya bulshada wada degan deegaanadaasi, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdisaaq Xasan Faarax Take.
Wariyaha caanka ah ee Soomaaliyeed Maxamuud Xasan Xaaji Cumar, oo horey uga soo shaqeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da, islamarkaasna ay soo wada shaqeeyeen Axmed Ismaaciil Samatar, oo dhowaan muujiyey inuu la safan yahay maamulka Hargeysa xilli uu booqday jiidaha gobolka Sool, ayaa ka warbixiyey xilliga ay soo wada shaqeeyeen Axmed Ismaaciil Samatar iyo aqoonta uu leeyahay. Waxaana uu sheegay inuu Puntland ku dhex koray, laakiin uu ku caasiyey oo hadda ka shaqeynaya dhibaatada dadka Puntland.
Ninkan la hadal haye, Axmed Ismaaciil Samatar, horta ninkaa markii hore waxay suukaayo horreysay 1967-dii. BBC da ayaa looga yeedhay oo shaqo ka bilaabay. Aniguna markaa BBC dan ka shaqaynayay. Markii dambe 70-kii aan ku noqday Soomaaliya, isna wuxuu ku noqday Soomaaliya. Radio Muqdisho aanu labadiyadaba ka wada shaqaynayna. Shaqadaa waxaa noqoray Maxamed Abshir Welda, Allah u naxariistee. Laakiin waxaanu ku kala duwaneen, Maxamed Abshir Welde isaga wiil buu ka dhigtay, gurigiisu ku han jiro, tacab buu geliyey, aad buu ugu dadaalay, inkastuu markii dambe uu ku ballan furay shaqada BBC na isagaa u qabanqaabiyey. Markii dambena tegistu Maraykan tegey isagaa u qabanqaabiyey.
Wariyihii hore ee BBC da Maxamuud Xasan Xaaji Cumar ayaa ka hadlay aqoonta uu leeyahay Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana uu sheegay inuu yahay qof aan mabda' lahayn, islamarkaasna maalinba meeshuu dantiisa ka arka aada, isagoo ku ammaanay baarlamaanka Soomaaliya inay fahmeen markuu isku soo sharaxay madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2012.
Haddaan ka warramo Axmed Ismaaciil Samatar shakhsiyaadkiisa, waxaan ku aqaanaa nimaan isku kalsooneyn oo cuqdad qaba oo iska opportunist ah oo maalinba meeshuu yidhaahdo danbaa kuugu jirta aada, nin aan ku xidhnayn dadku ka dhashay iyo reerku ka dhashay midna aan ku xidhnayn baan u aqaanaa. Waxaan u aqaanaa nimaan mabda' lahayn, maalintaa uun meesha dani ka gasho mooyaane wuxuu aaminsan yahay haba yaraatee ayna jirin ayaa ninkaa ku aqaanaa. Nin shakhsiyad leh ma aha, Soomaalinimadana maba aaminsana, xataa kuwan uu la joogo soomaalinimadooda ma aaminsana. 70-adii iyo 80-adii BBC da markuu yimaado wuxuu ku sheekeyn jiray in Soomaaliya ayna dal noqon karinba oo ay ku wanaagsan tahay Etoobiya in la siiyo. Waxaasuu ku murma jiray inaan Soomaaliyaba dal noqon karin. Marka ninkan waxaan ku aqaanaa nin wuxuu aaminsamaya haba yaraatee dhinac kasta ayna jirin.
Ugu dambeyntii, Maxamuud Xasan Xaaji Cumar waxa uu sheegay in dhowaan marka Puntland ay maamulka Soomaalidiidka ah ka saarta dhulkeeda la arki doono Axmed Ismaaciil Samatar isagoo Puntland isu soo dhiibay.
Kuwan Hargeyso joogunbaa u diray, intay dhowr kun oo dollar u dhiibeen bay idhaaheen 50 neef oo adhaya ciidankaas Somaliland u iibi. Isaga wax ka khuseeya Tukaraq iyo Laascaanood midnaba ma jirto. Waxaan muujinaysaa shakhsiyad xumadiisa uu ku tegey Tukaraq, isagu baana ku soo noqonaysaa. Dadka meesha degan iyo dadka meesha weligood deganaa waxa Axmed Ismaaciil Samatar uu ku saameyn oo ku yeelanaya ma jirto. Meesha waa lagu kala adkaanaya, dagaal baana dhacaya, waana lagu kala adkaanaya. Waxaana ku adkaanaya dadkii meesha deganaa, weligood deganaa, meesha lahaa. Marka waxaa hubaala marka meesha lagu kala adkaado Axmed Ismaaciil Samatar inuu Garowe iska dhiibi doono, shakigama jiro. Waanaad ogaan doontaan inuu Garowe iska dhiibi doono ama Xamartii uu ka soo cararay dib ugu noqon doono. Labadaasunbay mid noqonaysaa.
Cabdisaaq Xasan Faarax, Puntland TV, Garowe.